Marka caydu macno ma yeesho, laakiin macno waxaa yeesha hal udhigga iyo oraahda aad leedahay inaad ka biyo keentid ama meeshuu ka deganaya ama meesha laga haya inaad farta ku fiiqi kartid. Waxaan halkan usoo jeedinayaa colaadaha Galgaduud ka socda ee Luuq ka socda, gobolka Gedo ka socda. Cidna idiinma maqna, ceelna idiinma qodna. Ilaahay dartiis dad walaalaati labadiinuba adinkoo ashaadanaysiin oo laa ilaaha ila Allahu leh buu midba midka kale aakhiro aadaya isagoo ciil qaba. Naartayaan xaabo la idinkaga dhigin, kala jooga. Wiilashayadii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin, labadayda gacnood baa tihiin. Wiil Soomaaliyeed, anigu wiil Soomaaliyeed kama jeceli, kan guriga ii joogo kalu iila mid yahay. Cid idinkala celinaysa iyo dowlad caawa aad haysataan lama arkay. Ha isbaabi'inina, cadowga ha isku naafaynina, dalka oo faaruqayaan loo imaanin. Labadiina dhinacba dhinacyada ku dagaalamaya, kuwa Dhuusamareeb agteeda Galgaduud ku dagaalamaya iyo kuwa Luuqa caawa gobolka Gedo ku dagaalamaya, Xasan inaad isku marataan waa jecelya. Meelu anigu wax ku ogyahay ma aqaano. Kala jooga, wallaahi inuusan inuu idinkala celiyo xataa jadwalka ugu jirin. Kala jooga. Labadiidunuba eheladaydii baa tihiin, labadiinuba eheladaydii baa tihiin, wiilashayadiina waa tihiin, kuwii barri ana kuwii annagu aan dhalnay baa tihiin, kuwii mustaqbalka dalkana waa aad tihiin. Kala jooga. Intaas waa intaas. Waddanka nin wadani ah lagama rabo, nin dhiig leh. Xasan iyo xulufadiisa Damjadiid iyo Dibjir midkoodna ma rabaan. Waagaan idin ili duulkaanuna waa Shabaab, haddeer ma ahayn, laakiin dadku xaqiiqda markay arkaan ayaga ogaan doona. Ma dhadhowidin magaalada Muqdisho caawa maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu hayaa caawa? In guri guri loo garaaco, albaab albaab loo garaaco, xeryihii dowladda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaydna Xasan waa gadanaya. Mid walba lacagtii wadanka, canshuurtii wadanka iyo lacagtii caalamka ay soo dhiibeen iyo wuxuu bangiga ugu yimid buu intii ku gadaya. Markaasu wuxuu leeyahay ganacsade hebel baa gata, mana gadana, asagaa gatay. Xasan waa 70 qoys oo isku rakiban. Qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa, qofka adduunka wax kuugu sheegaad ugu jecesha. Dadka halkaa ka buxa qayb badan oo waxaa jirta aniga waxii sheegta waanadooda aan qaato. Kuwa waxaa jirta nacalada hasayrin ii tiraada, waayahay baa idhahdaa, waayahay meeshaan ku idhahdaan uga tagaa. Adduunka dadku inuu ismaqalka uu wax maqlo waa muhiim, laakiin tayada ii jaran dowlad baan ku ahaanaya. Caqli wa sharcan waa la diiday. Inaan dowlad noqono yaa noo diidan? Xasan iyo Dibjir iyo Damjadiid intoodaasaa noo diidan. Haddii caalamkao dhan isha farta la iska geliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho dadka ku hareeraysan ee caawa halka qoys ah ee aroosyada xoolaha ku dhiganaya, ee dhaqaalaha burburinaya, ee masaakiinka aan u arxamayninin, ee hantida qaran ee dalku leeyahay wada gadanaya, wallaahi dadkaasaa caawa dowladnimada diidan. Qof walbana markhaati buu ka yahay caawa, waa markhaatiga nool. Maalinba meel baana loo saaraya, Itoobiya lala dagaalamaya, waa been. Markaan idin iri war waa been, kaartadan maalinba meel bay habsanaysaa, haddeer ma ahayn. War 20 nin waxaan dhammayn baan intaasoo malaayiin haddaan nahay aan u xirxiranna, aan u wada xirxiranna. War qaraxa maantii dhaweyd la geeyey iskool buluusiya la geeyey, maxaa loo geeyey? Qabuurihii nimanka laga fagi waayey bay ahaayeen oo diidanaa. Xasan dhulkaas anguri baa kaga jira. Xasan wax deeqa lama arko, waa aboor. Xasan baahane baahi oo dhan Soomaali oo dhan xoolaheeda asagoo caawaysta. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa gaajo iyo gabayiir guri cidlaa fadhida. Ninkii moodaya Xasan dowladnimo inuu ku maqayaana, wallaahi buusan dowladnimo ku maqnayn oo bilaahi buusan dowladnimo ku maqnayn. Xasan waa Shabaab. Waddanka ninka caqliga leh waa la dilayaa, ninka dadnimada leh waa la dilayaa, wiilka ciidanka ah ee loo malaynaya qadida qaran inay kasoo uraysa waa la dilayaa, hooyada loo malaynaya inay wadaniyo tahay waa la dilayaa. Waa dil, waa dil. Dalka waa la dhacayaa, haamihii shidaalka waa la dhacay. Meeshii iisheeg kambaniga u ahayd kalluumaysiga haddaa lagu yiri dadka ka guura. May fahamtay? Guryihii ay deganaayeen baa laleeyahay hadda ka guura, oo kalluumaysiga laga dhoofin jiray haddaa laleeyahay ayagana ka guura. Xasan wuxuu rabaa intuu waxaasoo dhan laqo oo jog uu siiyo inuu berrina yidhaahdo dowladnimadahe waa la wada leeyahay. Saan ku wada leenaha aniga adigu? War buskud baa la shiilayaa, buskud iyo hilib baa la shiilayaa caawa. Alla cid loo shiilaya ma taqaanin, waana cansuurtii waddanka uu lahaa. Ninka aan kula heshiin waaya dowladnimo oo Soomaali intay ka tira la egtaa lagu jaaifeynayo oo lagu caayayo oo lagugu dilayo baa waxaa lagaa dhaadhacinayaa inaad sidii xabad kaniinay aad u laqda dowladnimadu inay ayagu yihiin. Waa la diiday.
Wallaahi waa la diiday oo bilaahi waa la diiday. Eeraboraha la xaaqanaya. Markaas waxaa lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed baan waxaa isiri Soomaalida ay u sheekeeyaan maqolooyin gaagaaban oo meel u fadhiyo ayaga u shaqeeya. Ilan annagu Soomaali baana. Caawa calankaa adduunyada waxaan ugu jecelahay ilmahayga, diinta Islaamkaan ugu jecelahay. Sakaka waxaa ku xiga ilmahayga, saddexaad waxaa ah calankayga iyo ciidayda Soomaaliyeed baa ah. Markaan diinta Islaamka aan jecelahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan adeeco ay waajib igu tahay, waxaa iigu xiga ubadkayga, waxaa iigu xiga ciidayda iyo calankayga in aan jeclaada. Intaasaan ugu jecelahay. War intiiba saaka ma hayno. Maxaa saakaynaa? Guri baa lasoo gargaraacaya. Meeqa cid baa tihiin? Meeqa cidaa ku joogtiin? Waxaa lagu leeya waa shiiq Puntland roole, waa shiiq baa lagu leeyahy. War haddii guryaha dowladda la qaadanayo, warshadii caanaha la qaatay, bacadlihii hore la qaatay, iisha kuliyadii maxay ay toonay Jaalasiyaad agteeda dhulkii ku yiilay iyo Digfeer agteeda dhulkii ku yiilay la qaatoo la waxaysanayo. War haddii intii xero wadanku ay lahayd oo dhan Xasan uu degayo, caawa dowladnimada aan wada haysanaa saaka. Caaway gebigeen saaka dowladnimada aan haysana. Mid walbana cunugu ninuu adeer u yahay iyo nin faamiligiisaa u dhiibtay. Caawa dowladnimada marka sow mooryaan, mooryaan annaga dhan kama daba tukanayna. Mooryaan Hawiya saake nacfi kuma haysto. Niman siyaasiyiin oo Ilaahay wuxuu u soo diray laqmoogiyo wax keen aan lahayn. War Xasan intaa canshuur buu aruurinayaa, qabuurihiibuu canshuurka doonay. Caawana waxaa noo taalla, caawana waxaa noo taalla ninka iyo naagta isfuulaya, canshuur baa la idinka rabaa. Haye, mayd haddaad tahay oo caawa gaajaa dalkii iyo dadkii u baaba'ayaan, caawa haddaad dhibatidna maydkaaga asagoo la canshuurin tagi uumayo. Xagguu ku wadaa dalka iyo dadka? Xagguu ku wadaa? War xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Xasan xaggee yihi macnihiisu? Haddii qabiiladii Soomaaliyeed mid fakaraya aan la arag, oo mid maxay ay toona caawa istreex ku jira aan la arag, oo kii magaalada Muqdisho ku jirana laleeyahay waryaa aamus laleeyahay, dalka anaa ku xukuma laleeyahay, oo aroos markii la dhiganayo intaasoo malyan oo dadku ay leeyihin lagu qarash garaynayo, oo dhulkii la boobayo, oo hantidii la boobayo, oo wax walba la dhacayo, aawa dowladnimadu? Aabihi wase Soomaali dhagale aaway? Maalintii la rabana waxaa laidinku jeedinaya Abiy Axmed aan idiin socon saad inta oga masquushan xagga aad u aadaana guryaha loo dhiso. War 9 saacoo habeennimo hooyo masaakiina cagaf cagaf la wada geli iyo 10 saacoo habeennimo yaa ka hadlay? Aawa dadkii dhulkoodii la baabi'iyey? Aaway? Miyase kuwaasu Soomaali ahayn? Xasan maalin walba caqli wa sharca suu asaga raba la yeeli maye. Soomaalida inta caqligana oofiyow shir ha noo qabato. Wallaahi baadan Xasanow qaadanayn. Eeraboorka caawa basaska ka baxaya waxaa la yidhi tigidkii baa lagugu kordhiyey, lacagtii basaskii baa la kordhiyey. Basaska asagaa iskale. Ilaa dowladdii ina Farmaajo markuu joogay waxyaabaha aan ogeyn bay ka mid ahayd. Basaskii asagaa iskale. Dhulkii waa boobaya. Eraboorka u dhowanaa waa ka wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo naagtiisa iyo asaga dhisma ugu socotaa. Magaalada waa degmada waa beri la yidhaahdo, wax allaale iyo wixii dhul ku yeela asagaa dhisa. Xaguu odagaani dhulka iyo dadka u wadaa? Ii sheega. War caawa aniga cunugayga aroosaya anigu uma hambalyayn karo. Asagoo kule madaxweynaha waddanka u ahay buu gabadhiisii wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii ahayd buu u hambalyaynaya. Bal adigu adikaa wax idin weydiiyey, kaasi ma madaxweynuu yahay? Marka ciyaalo suuq docfi ah oo wax allaale iyo wuxuu la jooga aan la arag. Wallaahi baana ku dhaafin haddii cadcadow ay kala wareegaan geerida iyo noloshana. Anugu adiga waxba iimaysida, Ilaahay baa ii haya, Rabbiga Arraxmaanka baa ii haya. Laakiin maxaan kugu samaynaya? Habeenkaan soo fariista waa kula soo kor fariisanaya. Waxaa filla ku kaadi ka socda gaankasaad u tihiin Shabaab inaad wada tihiin gebigiin, dadka inaad dishaan, dowladnimo inaadnan ogolayn, intaba naagta naadinaysaa waa aniga. 12-ka xala madaxweynaha lagu madaxtooyada beantaa filla ku kaadi baa lagu tubanay. Oo waxaad aragteen ciyaal yar yar oo heesaya, anugu macnaba agtayda kama lahay baa la isugu yeeraya. Macal habrihii baa joogay, habrihii u dhihi jiray baa wada taagtaagnaa. Haye, war dalka maxaad u qabateen? Qof dhihi karta ma jirto. Waddo looma dhiso, oo iskool looma dhiso, oo caafimaad looma sameeyo, oo biyo lama siiyo, oo koronto lama siiyo, oo caafimaadkooda ma oga, oo waddo nadiifa ma haysto. Saakana waxaan cagacagaynaynaa albaabada inta la garaacay in la yidhahdo meeqa qoys baatiin, meeqa qoys baatiin? Lix. Lixdiinaba waxaa la idinka rabaa mid $10. Xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa? Yaa ayuhalgaaja mooryaanta, xaggee loo wadaa? Qabyaaladiistayaasha oo filla ku kaadi fadhiyo gaanka gaanku dhala, xaggee loo wadaa lacagta? Haddii caawa qabaa'ilada Soomaaliyeed ay isku baaba'ayaan, hubka gadaal baa looga dhiibaya, waa la isku basbaasaynaya. Markaas waxaa leeyahay reer hebel iyo reer hebel ba waxaa wata, dowlad hebel baa hebel wata, waana la isku diraya. Waa saalfikad filla ku kaadi laga keenay.
Haye, war xaggee noo wadaan? Haykal dowladeed ma haysaan, xaggee noo wadaan? Xaaraaya xaaraantu dhashay wada tuugada oo ilma adeerka wada u. Xaggee dadka iyo dalka u wadaan? Xaggeed u wadaan? Nin walba nin ganacsadaha subsaday. Xoolaha lagu ganacsanaya waa xoolihii ummadda, cashuurta ummaddu ay lahayd baa lagu ganacsanaya. Adigana waxaa lagaaga dhaadhicinaya hebel oo ganacsada ah ina adeerkiis buu wataa, ina adeerkiis. Hay, caawa nin iyo naag hadday isfurayaan lacag baa laga qaadaya leeyahay, hadday isfuulayaan cunug dhasho lacag. War xaggee dunideen ku noolnahay? Wadamada horu maray ee caawa aan joogna xataa lagama qaada canshuurta. Xaguu ka keenay odaga xunkaa dayuuska ay? Xaggee ka keenay Xasanow? Wallaahi baana kugu dhaafin intuu allaalihi intuu afkayga soo qaban karana naagta kula kor fadhiisanaysaa waa aniga. Xaggeed u wadaa? Xaggeed u wadaa? Jaanaba alla kugu shubiye. Xaggeed u wadaa Xasan Mooryaan, Xasan Baahane? Xaggeed u wadaa? Shalaad canshuur qabuure ka doontay oo barsaq canshuur aad ka doontay, saakana ninka iyo naagta isfuulaya waxaad tira canshuur baa laydinka rabaa. Xaggee dalka iyo dadka u wadaa? Dayuus aan xishoonaynin, aqusnaas ah. Xaggee dalka iyo dadka ku wadaa? Waryaa, xaggee ku wadaa dalka? Ma waxaad mooday inaan indhaha ka wada sharootaysan aad mooday adika iyo gaabamkiina isku tegay? War naagtii iyo ninkii isla seexanaya waxaa la yidhi haddii la isfuray haddaad waraaqadaa haysanin ma furitaanba ma jiro. Maalinba kaarti soo hindisaya, maalinba kaarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada kaarta noo keenayn. Shabaab aabihiis iyo hooyadiis hadduu yaana waa barasanta af Soomaaliga laayanka ah oo beenaalaha ah. Shabaab haddaad maqashaan waa barasanta af Soomaaliga beenaalaha ah oo laayanka ah weeye Shabaab. War xaggee ku aragnay caalamkan joognaa naag lagu leeyahay haddaad furtid lacag baad dhiibaysaa, haddaad caawa dhimatid lacag baad dhiibaysaa? Dadka gaajada u dhimanaya masaakiinta xaggee lacagta ka keenaya? War shaqo wadankii male, meel walba wuxuu ku albaaba miduu adeer u yahay, miduu ilaa heer qabiil buu sii cagacagaynaya. Dadkana wuxuu leeyahay aniga qabiilka uf waaye, uf waaye. Qabyaaladiiste xun oo caloosha ka buko, ehlu mariid ah oo ehlu qabuura, ehlu naar ah baa tahay. Beenaalaha 70 qoys oo isku dhex nool baa tahay Xasan Mooryaanow, beenaalo ah. Caawa dadka dhan waxaad jeceshahay dukum daakum intay noqdaan keligaa inaad noolaatay, adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaaga qudbasirada aad ku qabtid ba keliya inay noolaadaan baad uga jeceshahay. Laakiin abadan banooni baa la wada cayaaraya, waa la isdilayaa, waa la wada ordayaa. Qabiil islaameed baa inta loo xadgudbo la wada caayo baa shib la wada leeyahay. Raxaweyna ee tii maantii dhawad la caynay shalay banooniga markay dheelayeen baa lagu bilaabaya. Maxaa kuu soo haray? Ilaa heer waxaa la gaara la yidhaahdo naagahoodaa wada dhilooyin oo ilmahoodaa wacalaa. Excuse ma ka bixiye? Hadday taada kuu caddaysay, taada kugu cadday bay aniguna tayada iigu jarantoo bartaasaan kuu soo fadhiisanay. War Xasan waa tuug baan ley oo waa Shabaab baan ley oo afarta Ingiriiskaan aqaanaan kugu shubaya oo afarta Soomaaligaan aqaanaan kugu shubaya oo daalin beenaara ah oo 70 wajiile ah baa tahay. Qolo caawa aad jeceshahay ma jirto. Xataa kuwa ciddaada ah ee caawa lagu leeyahay wiyaad la tahay baad naafaynaysaa. 10-ka saac oo habeenimaad rabtaa warshadii meeshii kalluunka ay lahayd inaad 10 saac oo habeenimo aad ugu tagtid ood baabi'isa. Qoryaha waa laga guura, waa la gatay, yaa gadan karaa? Hu annagoo dhan baa wada leh. Cadaafa caalamka saan u joogno, mid dhinta iyo mid noolaa guryaha wax kuleh. Wallaahi waana la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Dabaq kasta hadduu ka taagaya cansuur ummadu ay leedahay baa lagu dhisay. Iimaanka Alla idinka qaadiya, xaaraan yahay dugaaga oon xishoonayninoo wada yaxyaxayninoo haykal dowladeed aan aqooninin. Waxaa lagu leeyahay Sheekh Yeesu xagguu sheekh ka yahay? Laaluush nin cunaay shiiqa ma ahan oo mata xaaraan ah nin cunaay wallaahi busa shiiqay. Bud la roore, laba bud la roore, bud hoose iyo bud kor la rooraya. Markaas wuxuu leeyahay arya daroogadaa mahad lagu cabaaya intuu dadka dilo. Beeraalayaal baa tihin, gaan gaan dhalay baa tihin. Wallaahi baan saasna lagu wada yeelanay, dowladnimada lagu wada yeelanay. War caawa yaa dowladda? Caawa yaa dowlad ah? Ra-iisul wasaaraha maalin walba meel loo jiidanayo oo mar Axmed Madoobe lagu xumaynayo oo markuu shiro laleeyahay aryaxaan ku samayna daaradaa lagu lafajabaa laleeyahay. Anu waxba weydiin mayo. Gaan gaan dhalay oo isku tagay waa adig. Ilaahay aan ka xishoonaynin oon ummadda Alla oga baqayninin oon dowladnimo haykalkeed aan haynin oo 70 qoys oo isku wada dhex nool baatiin oo beenaalayaaloo xaaraanta cuna oon xalaal cuninin oon toobad islaam iyo toobad mid gaal iyo mid islaam mid aad caawa taqaanin aan la arag. Dalka miyaan la wada lahayn? Warshada waa la gata, ganacsadayaashaa gata, diyaaradaana lagu soo gada. Abadan lama gadi karo, lama gadi karo. Xoolo qaranku u wada leeyahay saad ku gadaysaa? Markaa gadaysa yaa ku amray? Yaad amar ka haysataa? Yaa ku amray?
Naagahaagii baa dhisanaya oo ilmahaagii baa dhisanaya oo adigaa dhisanaysid oo kuwii ciddaadaabaa dhisanaya. War yaa kuu amray? Yaa idiin amray? Ilma bililiqo yaa idiin amray? Dowladnimada waxaad ka jeceshiin haykalka bililiqo. Xaaraan ma ogya, xalaal ma cuntaan, xaaraantaad wada cuntaan. Haye, war caawa Puntland baa maqan, Somalilantaas mana go'in mana joogto, meel dhexaysaa u walbanaysaa. Haye, war caawa Koonfur Galbeed baa maqan, war Jubbaland iyo gobolka Gadoo dhan baa wada maqan. Haye, yaa cunaya marka? Ma nimankiinaan Galgaduud degan ee Mudug iyo Galgaduud degan oo isku reerka ah iyo nimanka Jawhar degan baa cunaya iyo xoolaha aan idinkaga tagnaa marka annagoo dhan? War caqli ma aana, caqliga biyo ku barxa. Wallaahi baan tan la idinka yeelayn oo bilahi inaan la idinka yeelayn. Aabihiin wase kumaan kuna ayaga iisoo dhaartay waa laga dilaya. Ma idinkaa i dili kartaan? Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Malagga Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Meeshuu iigu soo dirana waa tegaya, markaasaa la igu dilaya. Wacalaykum assalaam waraxma. Haye, maxaad dili kartaan marka adiku? Adikaaba daba ku xaaraa, berri laydin dilayaaye, saxariir iyo silic u dhimanayo, ummadu idin abaaraysaa. War waxaad aragteen ummad albaab lagu gargaraacay? Xala may sifuusheen mayaa ninkii adigu may sifuusheen? Meeqaa uur leedihiin? Haye, meeqa cidaad tihiin? Waa la idin tira. War waa maxay waxaanu? Maxay ahaayeen? Dugaagu dugaagu dhalay ah maxay ahaayeen? Waxa kanu maxaad ahaydeen? Ilan insi iyo jin mid aan idinkugu xisaabina ma naqaane. Habaruna buray shiilaysaa. Waxay isiri burka ma habeenkii habraha kaarikeeyaa la siiyaa. Wiilal yaryar bay habraha dhan wada haystaano intaa hoosta uga dustay. Ma wiilasha yararkaa lagu nafaqeeyaa baan istiri. Bur baa la dubaya, qolo loo dubaya mataqaan? Waa cashuurtii waddanka uu lahaa oo Soomaali weyn oo dhan ay lahayd. Caawa inta degmo xisaabi ilaa Maxamed Siyaad Barre jadwalka yaalla Google-ka inta gashaan, bal degmo walba ninka ka ahaan jiray, cidda ka ahaan jirta fiiriya. Wixii oo dhan ayagaa isku koobay. Yaa ayuhal dawla, markaasaa lagu leeyahay calanka iyo ciidda hala taageero, calanka iyo ciidda waa in la taageero. Intaa horta soo ordo, ma xaggaa hore adadaan u lulaysaa markaad tiraahd nadsow nadsku dhalo labada naasood waaweyn, xaggee u ordaysaa markaad tirahdid? Adigayba ku dhaafsan tahay dalka dadka shisheeyaha. Shisheeye nooma meeriyo, waxba nooma minguuriyo. Muwaadin caaw waxaan ay Soomaaliyeed inaan caawa halkaa joogan abraha biskutka duubaya oo kalaa i keenay. Haye, iyo mid laleeyahay waa Soomaali baana keenay. Haye, war Carabtii Islaamka, diinta Islaamka ila sheeganaysa, i gowracaysa, xadiis yar oo daciifana waa iisoo dhiibaysa. Islaam bay kula yihiin baa laileeyahay. Markaasuu oday walba arday jaamacadda Carabtaan nahay, jaamacadda Carabta. Maxaan Carab ku falayaa? Aabeeda wastee intaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ahayn, maxay Carabu noo tahay annaga? Haye, war waa nala dilayaa, nagama celinayo. Safaarad walba asagaa dhacaya, adduunyadii u gudbayaa, xoolahoodii buu dhacayaa. War waxaanu dowladnimo haykalkeeda ma istaahile. Iska tag haddaad tiraahda, kaa tagba. Waa la jooga, waa jooga, waa laydinkugu daraa. Hee, sanadkaa laydinkugu dardaraa, annaha la iigu daro. War xukunka ma waxaad mooda caano barafloo la dhuuqayo?